Waxaan doonahaya iyo wixii damacaygu yahay deg deg baan uga hadlaa, warkayguna daahid ma leh. Waddani qaran daaficiya midkii laga dayriyaba daruus baan ku hagayaa, waxaan ku dabiibayaa ujeeddada lagu dabaqay dariiqii ku habbanaa. Wakhtigu deganaasho ma leh, dabbaa aadmiga dhex yaal, dakana qiil weyda iyo dareen baa lagu salladay.
Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Waa abwaankii weynaa Sugaal Cabdulle ninkii la dhihi jiray. Wuxuu ka mid noqday maanta dadka ku geeriyooday Iskuul Bolisiya ama meeshii maqaaxida aheedoo ninka jaakadda wato uu isku qarxiyey ayuu ka mid noqday, waana la xaqiijiyey 100% geeridiisa. Wax faahfaahin oo kale oo hadda rasmiya oo lagu siin karo oo laleeyahay hebel iyo hebel iyo sarkaal hebela ku dhintay ma jirto. Meesha qaraxu ka dhacay waxay ahayd meel ay ciidanka booliska cunto ka cunaan oo waddo ah oo la maro oo meel walba qof walba oo shaqataga xalano u socdo uu ka gala meesha ayay ahayd Iskuul Bolisiya. Qof walba oo meesha waddada madaxweynaha mara, qolo walbaa marta meeshaas qaraxaa ka dhacay. Si looga dhiifoonaada qawaariijta, warbixin baan kaaga hayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho dadka degan gaarsii videogan. Maalin dhoweedaan soo hadlay, markhaati Ilaaha iga ahaydeen. Waxaana idhi waa magaalada Muqdisho si fiicana looga aarsan rabaa, meel nuuc walbaana lagu aarsan rabaa, nuuc walbaana loo maaragta loo aarsan rabaa, halayska jiraa, xataa ciidamada la isticmaali karaa iri. Maanta waad u jeediin kii koobaad inuu dhacay oo Xalana ka dhacay. 3 maalmood ka horaan videogaa soo geliyey, markhaati Ilaahay iga ahaydeen, iyo 4 maalmood ka hor ay ahayd markaan lahaa Sanbaloolshe iga gaarsiiya iyo ragga amniga xukuma iga gaarsiiya markaan lahaa. Waxaana la iisoo sheegay booshashka dadka wata, dadka qaraxyada baabuurta wata, kuwa mootooyinka kusoo gudbinaya, kuwa nuuc walba, nuuc walba, xeelad walba isticmaali kara qaraxyada, in maaragtay ciyaalka laga soo dejinayo aeroboorka Muqdisho oo maaragtay qaraxyadana Xamar looga dhex iibinayo. Wax walbaa la iisoo gudbiyey. Waxaan kaa rabaa marka dadka Muqdisho say u badbaadaan, videogan ha la gaarsiiyo dadka Muqdisho jooga say uga dhiifoonaan qawaariijta dhagartooda. Guryaha ay ku jiraan ciidanka hala soo wadaageen, sababtoo ah in adeerkaa ku dhimanayo, eedadaa ku dhimanayso, walaashaa ku dhimanaya, abtigaa ku dhimanayo. Sugaal Cabdille nin waxaa laga yaabaa ninka qaraxa maanta abaabulayay nin wax ka ogaa inuu qaraabo layaha laga yaabaa, ama saraakiisha maanta ku dhimatay inuu qaraabo layaha laga yaabaa. Saas umaada fakarayn, laakiin inaa ninaa qaraabo u taha ku dhimanayo, inaa in adeerkaa ku dhimanayo, inuu reebel waad ogeed, laakiin waa sheegi karta. Hadda caqli ku qaado, fahan bahasha nimanka dhagartay wadaan, fahan, sheeg kuwa magaalada ka buuxoon wada ognahay oo aniga aan la iisoo sheega 100% oo beledka ka wada buuxo guryaha lagu qarinayo, soo sheeg inaadeeru macaano intaysan dhib kala geysan. Ilaahay ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii ku dhintay naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Abwaanka weynna waa u maaragta u tacsiyeynayaa, waa naga wada geeriyooday, qof kastoo Soomaaliyeed uu ka geeriyooday. Gaar ahaan way itaabanaysaa, waa awowgay aniga, geeridiisu waa itaabanaysaa. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Sugaal ninka la yidhaahdo. Way taabanaysaa geeridiisu, waa awowgay, si laxmiyu awowgay u yahay. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo, inta ku dhimatana Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Gacan ka xaq daran oo qawaariijaa dishay. Faahfaahinta buuxda ee qaraxa, hadday saraakiil ku jirto iyo hadday ciidan ku jirto, inkastaysa fiicnayn saraakiisha Soomaaliyeed in warbaahinta lala soo wadaaga aysan qurxoonayn, saxaafaddana qofka damiirta leh ama qofka xishoonaya ama qofka dadnimada leh inuusan ku faanin ama uusan soo tabin nin sarkaal hebelahay qaraxii ku dhintay oo qawaariish dishay. Si kale haa, laakiin qawaariish ninay dishay oo sarkaala aniga afkayga ma soo marin karo. Waa cadow Soomaaliyeed, waana ummadda nimankii kala reebay. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo abwaanka weynaa iyo wixii la dhintaba.